Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koronaya waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo ogolaaday shir ay beesha caalamka garwadeen ka tahay. Duqii hore iyo musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo ka hadlay dagaalkii Beled Xaawo. Ciidamada booliiska Beledweyne oo gacanta ku dhigay maandooriye ku dhowaad 50 dhaawac ah udma badnaa ciidamo oo laga soo dejiyey garoonka Muqdisho kadib dagaalkii Beled Xaawo. Ciidamada xoogga dalka oo weerar ku qaaday deegaanka Saydheelow oo Al-Shabaab ku aruurinayeen sakawaad. Wasiirka maaliyadda oo beeniyey in la fasaxay qaadka Kenya. Xaaladda Beled Xaawo oo degan kadib dagaalkii shalay. Daawad, haddaan ugu cusubtahay nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana fur si aad heshid wararkii ugu dambeeyay halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Talaada, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka Janwari 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraada. Dhammaan madaxda dowlad goboleeda iyo dowladda federaalka ayaa aqbalay ka qaybgalka shir uu qaban qaabadiisu wado James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey, kaasoo la filayo in maalmaha soo socda la isugu imaan doono magaalada Muqdisho. Inkastoo weli uu jiro warka ah in kulanka uu ka dhici karo Baydhabo, balse warkaas hadda ma xoog badnaa, waayo waxaa Baydhabo cabsi ka keenay Axmed Madoobe oo ka shakisan ciidamada Itoobiya ee halkaas ku sugan. Shalay ayuu James Swan tegay Garowe, wuxuu kulan la qaatay madaxweyne Deni. Kulanka kadib ayuu war uu soo saaray James Swan ku yiri in kulankii uu la qaatay Deni ay kaga wada hadleen muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, oo xilligan u muuqda mid maqaamkiisu hoos u dhacay. Annaga iyo madaxweynaha waxaan ka wada hadalnay u diyaargarowga doorashooyinka. Waxaan u iftiimiyey baahida loo qabo tanaasul wax ku ool ah oo u dhexeeya dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah si heshiis looga gaaro hirgelinta geedi socodka doorashooyinka, waana danta qaranka, ayuu yidhi. Dhinac kale, waxaa socda kulamada aaladda la isku arko uu James Swan la qaadanayo musharaxiinta si ay u sameeyaan tanaasul dhammaan dhinacyada siyaasadda isku haya. Wakiilka beesha caalamka ayaa u muuqda xilligan inay la wareegeen kaalintii dowladda federaalka ee isu keenidda dhinacyada isku haya, markii ay dowladdu weysay kalsoonida maamulada iyo siyaasiyiinta qaarkood. Haddaba waxaa la filayaa in dhammaadka bishan ilaa bilowga bisha Febraayo inuu kulanka wadahadalka doorashada uu qabsoomo. Ciidamada booliiska maamulka Hirshabelle ayaa howlgallo culus ka sameeyey xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo ayaa laga sameeyey inta badan xaafadaha Beledweyne. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay in ciidamada ay ku soo qabteen waxyaabaha ammaanka dooriya iyo dad ka ganacsanayey oo saraakiisha ciidamada sheegeen in ay ka qayb qaadanayaan falalka amni daro. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa sheegay in ay soo qabteen qamriga iyo waxyaabaha ammaanka dooriya. Booliiska Hirshabelle ayaa dhowr jeer oo hore ayaa howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee Hirshabelle waxa ay ku soo qabteen waxyaabaha ammaanka dooriya iyo dadkii ka ganacsanayey. Wararka ka imaanaya garoonka Muqdisho ayaa sheegaya in ku dhowaad 50 ruux oo kusoo dhaawacmay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo oo u badnaa ciidamo xalay laga soo dejiyey garoonka magaalada Muqdisho, kuwaas oo la kala geeyey isbitaalada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in 20 qof oo dhaawac culus ahaa la dhigay isbitaalka Erdogan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dagaalkii shalay ka dhacay Beled Xaawo ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 30 qof oo isugu jira labadii dhinac ee dagaalamayay iyo dadka deegaanka. Sidoo kale, qaar ka mid a madaaficdii ay adeegsadeen ciidamadii dagaalamayay ayaa waxa ay sababtay dhimashada shan carruur ah oo wada dhashay iyo dhaawaca hooyadood, iyadoo qoyskaas uu ka badbaaday aabbaha oo xilligaas ka maqnaa guriga. Ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad ee ka howlgasha gobollada Koonfur Galbeed ayaa weerar ku qaaday deegaanka Saydheelow oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, xilli ay halkaas Al-Shabaab ku aruurinayeen waxa ay ugu yeereen sakawaad. Ugu yaraan toddoba xubnood ayaa Al-Shabaab looga dilay weerarkaas, waxaana la sheegay in nolosha lagu qabtay ilaa afar dagaalame, sida uu noo xaqiijiyey mid ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay howlgalkaasi. Sidoo kale, sarkaalkan la hadlay saxaafadda waxa uu sheegay intii uu socday weerarkaasi in ciidamada looga dilay laba askari, haatanna ay dib ugu laabteen magaalada Baydhabo. Dhinac kale, ma jiro weli weerar ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo sheegaya dagaalkan ka dhacay deegaankaasi.
Duqii hore ee magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay dagaalkii xooganaa ee ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa wasiir Janan. Taabit ayaa marka hore cambaareeyey dagaalkaasi oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxa uu wax lagu xumaado ku tilmaamay in laga kor dagaalamo dad shacab ah oo aan waxba galabsan lana barakiciyo. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda dhexe iyo Jubbaland inay u turaan shacabka, islamarkaana aysan uga sii darin xaaladda Gedo. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo maanta xaaladda Beled Xaawo ay degan tahay kadib dagaalo qaatay saacado badan oo ka dhacay gudaha magaaladaasi. Warbaahinta rasmiga ah ee dalka Tunisiya ayaa tabinaysa in rabshado cusub oo dib ugu qaraxay dalkaasi kadib markii mid ka mid ah dibadbaxyaasha uu geeriyooday dhaawac ka soo gaaray gacanka hadal dhex maray isaga iyo booliiska waddankaasi. Qoyska wiilka dhintay ayaa u sheegay warbaahinta in wiilkoodu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray rabshadaha isku bedelay gacanka hadalka booliiska iyo dibadbaxyaasha. Xafiiska dacwadoogaha guud ee Tunisiya ayaa amray in inta aan la aasin meydka la baaro si loo ogaado sababaha wiilka uu geeriyooday. Wasiirka sirdoonka Israa'iil ayaa gaaray dalka Suudaan isaga iyo wafdi uu hogaaminayo si loo meelmariyo heshiiska ay garwadeenka ka ahayd dowladda Maraykanka ee bishii Oktoobar labada dhinac wada gaareen. Waa markii ugu horreysay oo wafdi ka socda Israa'iil uu tago Suudaan, waxaana muhiimad gaar ah ay siin doonaan saxiixa heshiiska nabadda. Wasiir Eli Cohen ayaa sheegay in ay filayaan in wafdi ka socda Suudaan sidoo kale ay booqan doonaan Israa'iil. Biyo-la'aan baahsan ayaa laga soo sheegayaa deegaanka Kubin oo hoostaga ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Dadka reer guuraaga ah ee deegaankaas ayaa ka cabanaya biyo-la'aan ay sheegeen in ay haysato muddo sanooyin ah, hase ahaatee ay haatan ugu daran tahay kadib markii ay barakadihii ay ka cabi jireen ka burbureen. Waxa keliya ee ay haystaan ay tahay biyo dadka aanu cabi karin xoolaha mooye. Xereed Sheekh Cismaan Cabdulaahi oo waa mid ka mid ah dadka deegaanka oo warbaahinta la soo xiriiray waxa uu sheegay in xaaladdu ay tahay meel dhexe, maadaama ay biyo-la'aan aad u weyn ay soo wajahday dadka deegaanka ee ku nool tuuladaasi hoos tagta degmada Mandheera. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa sheegay in boqortooyada ay niyad wanaagsan ka qabto inay xiriir aad u wanaagsan la yeelan doonto maamulka madaxweyne Joe Biden, ayna sii wadi doonto inay Washington kala hadasho heshiiska barnaamijka nuclearka Iiraan. Si wanaagsan ayaan wax u eegayaa. Sacuudi Carabiya waxay dhistay xiriir adag oo taariikhi ah oo ay kula shaqaysay maamulo kala duwan, waana la sii wadi doonaa midaas maamulka madaxweyne Biden, ayuu yidhi Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud oo waraysi siiyey telefishinka Carabiya. Biden ayaa intii uu ku guda jiray ololaha doorashada waxa uu ballan qaaday inuu dib u eegi doono xiriirka Sacuudiga oo ah dal uu sanadii 2019-kii ku qeexay gooni u socod. Biden waxa uu sheegay inuu mowqif adag ka qaadan doono diiwaanka xuquuqda aadanaha ee Sacuudiga iyo dagaalka burburka badan sababay ee dalka Yemen. Amiir Faysal waxa uu sheegay in Riyaad ay sii wadi doonto inay Washington kala tashato heshiiska nucleerka Iiraan. Maraykanka ayaa heshiiskaas oo la saxiixay 2015-kii ka baxay 2018-kii. Biden ayaa horey u sheegay in haddii Teheraan ay dib u bilowdo inay si buuxda uga hoggaansanto heshiiska Washington, ayna sidaas oo kale samayn doonaan. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in jaadka hareeriga ah ee la geeyo Soomaaliya uusan u xirnayn cid gaar ah. Wuxuu sheegay in laga yaabo in dadka qaar ay si qaldan u qaateen hadal ka soo baxay oo ku saabsanaa jaadka. Waxaan doonayaa in aan caddeeyo jaadka hareeriga ah ee Soomaaliya yimaada oo dadka qaar yidhaahdeen qolo ayay u xiran tahay ama dad gooni ah ayay u xiran tahay, in aan jaadka hareeriga ah cid gooni ah u xirnayn, cid kastana ay soo dejisan karto. Waxaa looga baahan yahay in qofkii doonaya in uu arrintaa galo in uu sharciga qaato, rukhsad qaato, canshuuraha bixiyo. Hadalka Bayle ayaa imaanaya xilli shalay uu ka dhawaajiyey in laba shuruud lagu xiray ganacsatada qaadka. Arrinta kale waa in aadan soo qaranin, waa inaad tiraahdo jaad baan sitaa, diyaaraddu waa inay dhahdo.
Jaad baan wadaa, cid walbana ogaato inay jaad sido, sidaas darteed waa in ay ugu talagasho canshuurtiisa iyo arrimihiisa, kadibna la canshuuro. Wadayaal, ayaan kusoo afmeerina warka Samareeb TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.